Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Weliba waa dhul jaanis ah, aad iyo aad jaanis u ah. Daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ay kaamiradu hayso. Waa dhulkan, waddadiisana waa tanaa. Meeshaan dadka ay taagan yihiin waa waddadii. Dhulka iibka ah ama booska iibka ahne waa kanaa. Waa dhul taag ah, sida aragtaan waddada waa uu ka sarreeyaa. Gurigan fillada ah iyo asaga waxaa u dhexeeyo hal boos, weliba waa dhowr fillo. Gadaashaas fillooyin kale ayaa kusii yaalaan. Walaalayaal, dhulkan markaa fursad waaye idin dhahaayo, dhinacyo badan ayaa ka fiiriyey xagga dhismaha iyo guryaha ka dhisan xaafaddan sida ay yihiin, oo ah fillooyin iyo dabaqyo guryo ah. Sidoo kale waxaan fiirinay xagga istiraatiijiyadda iyo meesha uu ku yaallo, sida istiraatiiji u tahay. Waxa uu ku dhow yahay waddo weyn oo laami ah, weliba laami weyn oo xaafado badan isku xiro. Kasoo horjeedka waa aragtaan, dhinacan kale saasay u camiran tahay. Gadaasha sidoo kale waa ay dhisan tahay. Xaafadda weliba markaad timaadaan ayaa si fiican ugu sii bogeysaan oo dhinac walbo aad indhihiina ku aragtaan. Meeshaan dhanka laamiga maahane, waa dhinacii kale xaafadihii xigay. Gadaal guryahaas kale kasii muuqda. Walaalayaal, war idinku daalin, waa boos jaanis ah ee soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa walaalayaal xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, booskani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ah degmo soo koraysa oo aad loo jecel yahay. Dhismayaashana mar mar ka dambeysa ay kusii badanayaan iyo horumarada. Waa degmo ka mid ah degmooyinkii dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir. Walaalayaal, booskan iibka ah degmada Daarisalaam wuxuu uga sii yaalaa xaafadda ugu sii shidan ama loogu jecel yahay degmada Daarisalaam oo ah xaafadda isteedyada. Marka dhulkan joogto, isteedyada waa ay kuu muuqanayaan. Weliba waxaa kuu muuqanaya oo ku aadan yahay la dhihi karaa dabaqyada dhaadheer. Dabaqyadaas meelo badan ayay ka muuqdaan, laakiin marka inta joogto aad ayaa ugu sii dhowaanaysaa. Walaalayaal, si gaar ah haddii aan sii bayaaniyo, waxa uu booskani ku dhow yahay aargada Daarisalaam. Marka aargada ka soo baxdo oo dhanka Doogalo usoo socoto, aargada agteedaba ayaa waxaa usoo leexanaysaa oo laamiga aad joogto, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix marka aargada ka timaado. Marka aargada u socotidna oo iridda weyn ee Daarisalaam aad geli ratidna, wuxuu kaa qabanayaa dhanka midig. Waa qorax ka soo baxa dhanka laamiga ama dhinaca waagi hore loo yaqiinay dhanka degmada Yaaqshiid. Macnaha laamiga dhinacan wixii ka ah waagi hore waxay ka tirsanaa jireen degmada Yaaqshiid, halka dhinaca kalena loo yaqaano ama ay ka tirsanaa jireen degmada Dayniile. Walaalayaal, dhulkaani waa dhisan yahay, waa camiran yahay. Laamiga kasoo bilaaw ilaa booska aad ku imaanayso, guryo qurux badan ayaa ka dhisan. Kasii xaggana waa ay dhisan yihiin ilaa intaasoo baloog oo kale. Xaafado kale ayaa dhankaas kasii xigo, waddadii 20-ka ilaa suuqa xoolaha lagu tago. Walaalayaal, laamiga inta uu jiro haddii aan ka hadlo, laamiga waxaa ka xigo laba baloog oo keli ah. Booskan wuxuu ku jiraa balooga saddexaad, weliba qeybaha dhanka laamiga sii xigo. Laamiga dhinacan hadda idiin muuqdo ayuu naga xigaa. Walaalayaal, soo dhowaada, waa jaanis, waa dhul laamiga aada ugu dhow. Waxaa kasii daran oo jaanis waaye aan usii dhahnay xagga qiimaha booskan iibka. Walaalayaal, waa xaraash, qiimihiisa aad iyo aad ayuu u jaban yahay. Waxaa lagu rabaa oo keliya 17,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, in wax lagaa dhimo ayaa diyaar loo yahay insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan booskan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waxaa naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si dhulka laydinkaga soo arko oo idinkugu soo arko xaafadda iyo jidadka iyo warbixinta aan siinane oo uu idiin sii faahfaahiyo. Mar walba kaamirada waxaa ka fiican isha in toos loo arko. Haddaad timaadaan ama qof soo dirsataan, wax badan oo qurux badan ayaad sii arki doontaan insha Allah. Marka dhulka lagu qanco, qiimaha waa laga heshiinayaa, waa laydin dhaqaaleynaa. Inkastoo qiimaha uu aad u jaban yahay oo xaafaddan intaas ka badan la gado, balse duruufo jiro awgood uu qofka iskale isaga sii gadaayo. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah ee shirkadda Daldhis idiin soo gudbisay. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga cabirka oo ku fadhiyo booskan iibka ah, walaalayaal, cabirka booskani waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan weyn waxa uu ka haystaa 15 mitir, waana balac dhirir ama gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Square mitir marka la lahana wuxuu noqonayaa 300 oo square mitir. Waa dhul waasac ah oo qolal fara badan iyo guryo laga dhisi karo. Haddii fillo la dhaho kale, waxaa laga dhisi karaa laba fillo oo waaweyn oo macquul ah, sida hadda gurigaas fillada u dhisan yahay oo kale, ee filladiiba ay tahay ilaa afar qol. Halkii fillo ayaa laba family ku filan ayaa la dhihi karaa. Marka xagga cabirka waa waasac, waa cabir macquul ah, waa cabirada loogu jecel yahay, waa cabirada xaafadaha Daarusalaam badankooda ay u cabiran yihiin. Weliba xaafadan isteedyada cabirkaas keliya ayaaba ka jiro. Maadaama cabirka waasac yahay, qaybna adigaa degi kartid, qaybna waa kireysan kartaa. Haddii aad rabtid waa wada kireysan kartaa. Xitaa meelaha qaar waxaa laga dhigaa guri ka kooban ilaa saddex qayb, afar qayb, oo laba qoloo kale ama saddex saddex qoloo kale u go'go'an, oo qaybtiiba lacag fiican lagu kireysto. Xaafadan kirideedana waa ay fiican tahay. Xitaa haddii aad bacweyne ka dhistid, lacag fiican ayaa kaa soo geli karto. Bacweynaho kale tusaale waxaa kusoo geli karo ama lagu kireeyaa lacag dhan $240 ilaa $280. Xagga cabirka warka walaalayaal waa cabir waasac ah ee soo dhowaada, ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xaggaas iyo jidadkiisa, booskan iibka walaalayaal waa hal jidle. Waddadan weyn oo laamiga ka timaado ayuu toos u saaran yahay. Waa kana booskii, wuxuu isku darsaday laamiga uu dhow yahay iyo waddada laamiga ka timaado ee booska timaado oo ah waddo weyn oo waasac ah, dhowr gaari ay isku gudbi karto. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka jihada iyo dhanka u jeedo, booskan iibka ah waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Saddexda dhinac ee kale ama saddexda jihe kale waxaa ka xigo dhulal iyo guryo dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo siyaabaha uga faa'iidaysan kartaan ama waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta gadataan aad ku noolaataan. Waa meel aad u camiran, istiraatiiji ah, deegaan ku habboon, laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay: waxbarasho, caafimaad, suuq haddee naqato. Laamiga dhan waa goobo ganacsi. Meesha suuqa Daarusalaam ee wax lagu gadgadana kaama foga. Marka walaalayaal, waa meel deegaan aad iyo aad ugu fiican oo dhul hawo fiican leh ah, dhul taag ah. Sidoo kale gaadiidka noocyadooda kala duwan aad ka heli karto, BL-ka, bajaajka. Midda kale walaalayaal oo idinka anfici karo waa inaad maalgashi ama bararsi ahaan u gadataan. Weliba bararsi intuu ka Kacaayo sugid uma baahna. Dhulkan hadda ayuu xaraash yahay. 17,000 oo wax lagaa sii dhimo haddaad ku heshid waa fursad. Isla hadda ayaa waxaaba dhulkan ka muuqato markay u yar tahay 3,000 amaba ka badan, qiyaasteena 20,000 iyo ka badan ayuu kuu gedmi karaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa fursad maalgashi. Haddaad sii sugatana waa meelaha mar walba lacagta ay ku kororto, maxaa yeele dhulkan ilaa laamiga aad ayay u dhisan tahay. Xaafadan haddana dhismayaasha qaar yaroo bannaanaa jiro, way kusii badanayaan. Fillooyinka ayaa la filayaa inay kusoo bataan iyo dabaqyada. Mar walba oo fillo ama dabaq agtaada laga dhisane waa mar walba oo qiimaha uu sii kordho. Dhulka noocan oo kale ahne way adag tahay inuu hoos aado. Marka soo dhawaada, iyadooba guud ahaan dhulku inuu hoos aado eeba iska naadir tahay. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici kara waa xagga kirada. Haddii aad guri ka dhistaan, bacweyne ha noqdo, fillo ha noqdo, bil kasta dakhli fiican ayuu kusoo gelinayaa. Lacagta aad ku dhistana muddo kooban ayay kuu soo laabanaysaa, dhulkana waa kuusii qaaloobayaa. Marka waa fursad xagga kirada ah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Sidaan mar walba idiin sheegno, dhulalka aan soo gelino waa iska tusaale iyo bandhig ama sambal. Dhulalka kale aan hayno ayaa ka badan kuwa aan soo gelinayno. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, xaafadda iyo degmada aad wax ka dalbataan waa idinkaga helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.